Xaaladda dalka iyo marxaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyey maxaa ka socda magaalada Muqdisho? Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya. Waxaa ku sugan siyaasiyiinta mucaaradka, madasha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Sidoo kale magaalada Muqdisho waxaa ku sugan xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka oo salugsan xaaladda siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ayaa saacadihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ka socday. Waxaan idinla wadaagi doonaa meel kastoo aad joogtaan marxaladdii xalay, siyaasaddii Xamar. Muuqaalka share gareeya, muuqaalka share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, kuna soo dhawaada page-kayga cusub Balwaan Show. Halkan ayaad kala socon doontaan macluumaadyada ugu dambeeya xaaladaha ka jira Soomaaliya. Soo dhawaada dhammaanteen. Aan ku bilaabo, xalay Muqdisho waxaa ka dhacay kulamo waaweyn oo siyaasiyiinta mucaaradka oo ay kaga arrinsanayeen arrimaha siyaasadda iyo sida loo wajihi lahaa xaalka madaxtooyada Villa Soomaaliya. Sidoo kale isla Muqdisho xalay kulamo waaweyn oo runtii siyaasadeed ayaa ka soconayay. Dhoolatuska siyaasiyiinta mucaaradka meesha kama miirnayn, oo mucaaradku xalay waxa ay u soo bandhigeen bulshada Soomaaliyeed aragtidooda saxda ah ee ku salaysan marxaladda dalka uu marayo. Dhoolatus cajiiba oo ay mucaaradku soo bandhigeenna muhiim ayay inoo tahay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Khudbadihii xalay siyaasiyiinta mucaaradka Muqdisho ay ka jeediyeenna waan iftiimin doonaa. Hadalkii Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaan isla eegi doonaa. Wuxuu ka hadlay arrinta siyaasadda dalka, gaar ahaan wuxuu ka hadlay aamusnaanta xildhibaanada matala beesha Hawiye, wuxuuna isdhinac dhigay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni xildhibaanada Hawiye 2021, xildhibaanada Hawiye 2026. Waxa uu duldhigay su'aal ah: maxay tahay xildhibaanadan isbedelay oo aamusan 2026 laakiin cabanayay 2021? Su'aashaas falcelinno ayaa ka dhashay. Ma saxba? Ma ku qaldan yahay? Ma ku saxan yahay? Intaba waan isla eegi doonaa. Muuqaalku waa kooban yahay, waa live. Soo dhowaada, sii share gareeya. Madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa xalay qayb ka noqday dhoolatus siyaasiyiinta mucaaradka ay Muqdisho ku soo bandhigeen. Muxuu ku saabsanaa kulankii xalay cashada ahaa oo ay khudbado ka jeediyeen siyaasiyiinta mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya? Aragtida badqabka dowladnimo ee Soomaaliya iyo weliba fikirka siyaasiyiinta mucaaradku aad ayuu xiise u lahaa. Kulankii maanta la sugayey ee dhex mari lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo siyaasiyiinta mucaaradkana warbixin baan idinkaga sidaa. Soo dhawaada, sii share gareeya muuqaalka. Xalay magaalada Muqdisho dhoolatus ayay kusoo bandhigeen siyaasiyiinta mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waxay meesha ka saartay xalay arrimihii la waday muddo dheer oo ay madaxtooyadu iibinaysay. Arrintaas waxay ahayd ama lid ku ahayd madaxda Puntland iyo Jubbaland oo ay dowladdu muddo dheer dacaayada ka fidinaysay. Siciidani Muqdishuu necab yahay, Siciidani dowladnimada Soomaaliya uu ka soo horjeedaa, Siciidani ma ogola nabadda caasimadda, Siciidani dowladnimada ka jirta uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh uu diidan yahay. Dadka caasimadda muddo dheer ayaa looga sheekeynayey ama loo xumaynayay siyaasadda Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Laakiin waxaa filowaa noqday dadkii beenta intaa la eg ama iska horkeenista intaa la eg laga shaqaynayay in ay si sharaf leh u soo dhoweeyeen, in xildhibaanadii Hawiye ay saf dheer u galeen, in xildhibaanadii Hawiye ay kaga soo qayb galeen xalay kulankiisii Muqdisho, in la sharfay haybad leh Siciid Cabdulaahi Deni madaxa la saartay. Waxaa meesha ka baxay marka sheekadii Xasan Sheekh iyo tiimkiisu wadeen oo salka ku hayay Siciid Deni Muqdisho necab yahay. Xalay markii dhoolatuska uu bilowday, khudbadihii halkaa laga jeediyey, waxaa caddaatay awoodda siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqa caasimadda ay ku leeyihiin siyaasiyiinta mucaaradka. Isla xalay waxaa caddaatay mugga iyo miisaanka madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo arrimaha siyaasadda dhaqdhaqaaqa Soomaaliya. Isla xalay waxa ay ka qudbeeyeen madaxda Jubbaland iyo Puntland halkii ay ka qudbeeyeen sanadku markuu ahaa 2021. Waa isla goobtii, waa isla goortii, waa isla marxaladii. Waxaan rabaa markain si kooban aan uga hadlo dhoolatuskii xalay siyaasiyiinta mucaaradka oo kooban, si ay bulshada Soomaaliyeed ee iga daawanaya page-kayga Facebook Balwaan Show ay u ogaadaan subaxnimada saaka marxaladii xalay, siyaasaddii iyo dhawaaqii siyaasiyiinta mucaaradka, miisaaniyadda siyaasadeed oo ay mucaaradku ku leeyihiin arrimaha Soomaaliya. Horta soo dhawaada.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nacayb loo qabo ma jiro. Waxaa laga soo horjeedo waa siyaasad xumadiisa. Qabiil laguma diidano. Madaxweyne Xasan Sheekh waa nin Hawiya. Ragga siyaasiyiinta ah ee xalay goobta ka khudbeeyana Hawiyay u badnaayeen. Cid neceb reerka Hawiye ma jirto, waa dad karaamaysan. Qof ka soo horjeeda Hawiye ma laha. Muqdisho waa caasimadii ummadda. Waxa la isku haysta waa siyaasad xumada Madaxweyne Xasan Sheekh. Dadku inay taa fahmaana muhiima. Waxaa fikirka Xasan Sheekh diidan dadkii dad ugu xigay. Inaad taas fahamtaan waan jeclaan lahaa. Intaa kadib, khudbadihii xalay waxay muujinayeen dowladnimo jacayl siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka, rajada ay ka qabaan badbaadada dowladnimo ee Soomaaliya, in aysan ka aqbalayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Muqdisho dhibaatada ka socoto lagu eegto. Waxay xalay siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya caddeeyeen Soomaaliya in aysan ahayn Soomaaliya Xasan Sheekh u dhisan, oo ay tahay Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed ay wada fiirsanayaan. In Muqdisho aan looga samri karin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan laga aqbalayn sidan doono ayaan ka yeelayaa caasimadda iyo siyaasadda. Waxaa loo muujiyey xalay dalka in la wada leeyahay. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni baa hadlay, wuxuuna sheegay inuu la'yahay siyaasiyiintii xildhibaanada ahaa ee ka soo jeeday reerka Hawiye, islamarkaana uu baafinayo meeshii lagu ogaa 2021 siyaasi xildhibaanada Hawiye in aysan taagnayn 2026. Hadalkaas dadka siyaabo kala duwan ay uga hadleen. Maxaa ka jira warkaas? Siciid Deni 2021 wuxuu arkay Senator Muuse Suudi Yalaxow oo cabanaya, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo cabanaya, xildhibaano fara badan oo Hawiye ah oo ka cabanaya Madaxweyne Farmaajo. Laakiin wuxuu waayey 2026 ee xildhibaanadii waaweynaa ee cabanaya 2021. Fasilkaas ma taqaanaan? Ha fiirinina hadalka Saciid Cabdullaahi Deni ee eega micnaha fasirka uu leeyahay. Dani wuxuu ku yidhi cabashadii aad shalay qabteen maanta ma qabtaan. Dani wuxuu ku yidhi shalay xildhibaanada Hawiye meeshay taagnaayeen maanta ma taagna. Micnaheedu shalay xildhibaanada Hawiye ma waxay diidanaayeen, bal arag fasirka, ma waxay diidanaayeen madaxweyne Daarooda oo ma waxay maanta u aamusan yihiin madaxweynihii baa Hawiye ah? Fahma hadalka Saciid Cabdullaahi Deni. Fariintaas waxay sidoo kale caddayn u tahay qofka maanta dulmiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga aamusaya arrimo qabiil inay tahay qalad. Fariintiisu salka waxay ku haysay: war Hawiyow inta maqan, shalay Farmaajo ma waxaad uga soo horjeedeen qabiil mase waxaad diidaneedeen dowladnimo qaldan? Haddaad shalay Farmaajo dowladnimo qaldan ku haysateen, maanta Xasan Sheekh Maxamuud intii shalay Farmaajo uu samaynayey in ka badan uu samaynayaa. Idin aaway? Waa su'aal gar ah waay uu Madaxweyne Deni weydiiyey xildhibaanada maqan ee reer ahaan ka soo jeeda Hawiye. Haddii shalay qayladhaanta xildhibaanada Hawiye ay ahayd Farmaaja Mareexaana, Farmaaja Daarooda, maantana ay aamusaan, micnaheedu Farmaajo Mareexaanu ahama Daarood. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa Hawiye. Waxay ka tarjumaysaa in shalay looga soo horjeeday Madaxweyne Farmaajo qabiil. Marka hadal aad u dhaawacay siyaasadda maqan ee reerka Hawiye. Waxaa jooga Hawiye, dad badanoo Hawiyaana way fadhiyeen goobta, laakiin inta maqanay turjumid u tahay. Haddaad maanta uga aamusto Xasan Sheekh Maxamuud dulmigiisa waa Hawiye, berrito madaxweynaha bedeli doona markaad hadasho waxaa lagu leeyahay qabiil baad wadaa ee qaran ma wadid. Haddaad maanta dulmiga Xasan Sheekh Maxamuud qabiil ku difaacdo, berri waxaa imaanaya maalintaa ka duwan. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo si weyn madaxtooyada uga adkaaday, oo runtii haddii qof score uu sameeyey Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ayaan u hayaa score aad u weyn, bulshada Soomaaliyeedna ay markhaati ka tahay. Dowlad baa hal sana la dagaalamaysay, hubkii qarankaa hal sana loo adeegsaday, bulshadii Jubbaland ayaa la cinqaabay, aflagaado iyo gef ayaa loo geysanayey, ummadda reer Jubbaland ayaa la ijaafeeyey, sumcaddiisii iyo dadnimadiisiyaa lagu tilmaamay argagixiso. Maantana Muqdishuu joogaa, waana madaxweynihii Jubbaland. Haddii qof uu libin iyo guul leeyahay, Axmed Maxamed Islaamaa libin iyo guul haysta. Halkana waxaan fariin uga dirayaa dadkii aynu challenge-ga galnay waagii lalahaa New Jubbaland baa laga dhisayaa gobolka Gedo. Fariintan iga gaarsiiya. Dagaalkii New Jubbaland intuu socday oo Gado laga abaabulayay barnaamijka dhab ah madaxweynaha Jubbaland, halkan waxaan wacad uga maray in aan difaaci doono isla markaana guushu ay noqon doonto madaxweynaha xaqa ah Axmed Maxamed Islaam. Waxaan rabaa inaad iga gaadhsiisaan kuwii New Jubbaland waday, libintii maanta waan qaaday. Madaxweynihiiyo qasab ku tegay caasimadda barya la'aan oo aan lagala tashan Xasan Sheekh iyo Xamza ayuu Muqdisho joogaa, waana madaxweynaha rasmiga ah ee Jubbaland. Cid marka annaga nala tartami karta, la tartami karta Axmed Madoobe ama sayidka iyo maamulka Jubbaland ma jirayso, mana jiri doonto. Intaa kadib khudbaddii uu xalay jeediyey madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu dowladnimada tusay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu u sheegay waxay u yimideen inay tahay wixii uu shalay u taagnaa 2021. Xasan Sheikhow, isdeji, waxaan u imaanay waa wixii aad shalay adiga u timid 2021 baa lagu yidhi. Khibrad siyaasadeed oo lagu kala adkaado hadday jirto, Axmed Maxamed Islaam wuxuu uga adkaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hadday jirto siyaasad lagu kala adkaaday, hadday jirto waayo. Khudbaddiisii kadib rag kale oo siyaasiyiina ayaa halkaasi ka hadlay oo dhammaantoodba caddeeya dalku inuu khatar ku jiro, caddeeyey dowladnimadii inay khatar ku jirto, ummadda Soomaaliyeed u iftiimiyey xaaladda siyaasadeed oo dhan. Xalay marka dhowratus cajiiba ayay siyaasiyiintii mucaaradka soo bandhigeen. Intaa kadib shirkii maanta, horta Madaxweyne Xasan Sheekh xalay laba jeer ayuu erge soo dirsaday. Laba jeer wuxuu siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed u soo gudbiyey laba fariimood. Wuxuu codsaday madaxweynaha: "Walaalayaalow, labadan fariimood iga aqbala, ina ixtiraama." Wuxuu yidhi: "Aniga shalay nafsi ayaan ka galay madaxweyne Farmaajo, isagoo dhibban ayaan ku digtay." Xasan Sheikhaa dhahaya, "Meesha aan maanta joogo ayaana Ilaahay ii calfayoo i keenay, ha igu dayanina, isharfa." Farmaajan shalay waxaan ku caayayey madaxweyne Farmaajo madaxtooyada loogu imaan waayey, wuxuu Xalana kula kulmayaa siyaasiyiintii ka aragtida duunaa ayaan shalay dhihi jira yidhi. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo mandate haysta ayaan ku weerari jiray madaxweyne Farmaajo madaxtooyada loogu tegi waaye, Xalana loogu tegayaa. Marka walaalayaal, ha igu dayanin uu yidhi. Maxaad u baahan tahay? Wuxuu yidhi: "Shirka furitaankiisa madaxtooyada igu imaada, aan shirka madaxtooyada ku furno, haddaad iga aqbalaysaana aan ku dhammaystirno." Maxaa loola jeedaa? Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa shirka in madaxtooyada lagu qabto bilowgiisa, haddaan laga yeelayn in lagu soo gebagabeeyo. Wuxuu codsaday, maadaama mandatekiisa ay ka dhiman tahay dhowr iyo 90 maalmood oo 92 maalmood ay ka dhiman tahay, waa muddoxileedka dhabta ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh, inuu xaq u leeyahay in lagu ixtiraamo, in madaxtooyada loogu tago, kulankana uu madaxtooyada ka dhaco. Haddaan lagu dhammaystiri karin xitaa in madaxtooyada kulanka lagu furo, adduunka la tuso in weli Soomaaliya ay dowladi ka dhisan tahay oo weliba madaxtooyadu ay tahay xaruntii dowladda federaalka Soomaaliya. Ha laygu qiimeeyo yiri, nacalaa shaydaan ku yaal, ha laygu sharfo. Jawaabtu way kooban tahay. Waxaa lagu yidhi: "Madaxweynow, adigu shalay sharafta aad maanta rabta ma samaysay? Ma sharaftay maamulada Jubbaland iyo Puntland? Ma ixtiraamtay? Maya. Maxaad isku dayday burburinta maamulada Jubbaland iyo Puntland? Ma abaalaa ku yaalla? Ma abaalaa ku yaalla? Waxaad ogeyd baad Jubbaland iyo Puntland ku samaysay, ma abaal baa ku yaalla? Madaxda siyaasiyiinta mucaaradka samata bixinta meeqa jeer ayaad dhulka ku jiiday? Ma abaal baa kuu yaalla dhinaca siyaasiyiinta samata bixinta? Maxaa weji ah oo lagugu ixtiraamaa? Ilaan madaxweynuhu karaamada iyo ixtiraamka uu leeyahay waxa weeye waa mid uu mutaystay, uu shaqaystay ayaa lagu karaameeyaa. Laakiin hadduu madaxweynuhu noqday madaxweyne ciyaala suuqaynaya oo dhaqankii Xasan Sheekh Maxamuud uu noqday dhaqan aan u qalmin dowladnimada, oo weliba dhacdooyinkii ugu dambeeyey ay ka mid ahaayeen 1dii bishan wixii lagu sameeyey wafuuddii Puntland iyo Jubbaland ka socotay, oo ay qayb ka ahayd socdaalkii ay Muqdisho ku yimideen oo mukayfka ama qaboojiyaha laga jaray garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, maxay tahay abaalka? Maxay tahay ixtiraamka golaha mustaqbalka ay ku hayaan? Wallaahi odagu xaalka horta waa ka xun yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh waa cabanayaa, wuxuu codsanayaa shirka in lagu qabto caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada, inay ceeb tahay in la hoos tago shisheeye.
Inuu diyaar u yahay wax walba inuu ka tanaasulo, laakiin uu codsanayo in shirka madaxtooyada lagu qabto. Xasan Sheekh wax walba miiskay ka saaran yihiin, wax walba waa ka tanaasulaa buu leeyahay, wax walba sida aad rabtaan ayaan ka dhigayaa, igu sharfa, nafsigii aan Farmaajo ka galay hayga gelinina. Shalay Farmaajo sidaan ugu digtay, maanta aniga haygugu diganina. Aniguu ahaa ninkii diidanaa Xalana in lagu kulmo, maantana aniga ayuu Ilaahay iga abaalmariyey oo maanta Xalana inaan tagoon ku qasbanahay. Waa laga diiday. Madaxweyne, uma qalantid in madaxtooyada lagugu yimaado. Madaxweyne, ma aadan mutaysan in madaxtooyada lagugu yimaado. Hadalkaas waa hadal ay si qeexan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu gudbiyeen. Waayahay, maanta kulankii lagu ballansanaa waa Khamiis 12 bisha labaad 2026. Waxaa lagu ballansanaa shirkii u dhexeeyey siyaasiyiinta mucaaradka Golaha Mustaqbalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka maanta ma dhacaya? Maya. Maanta wax shir oo jiro haba yaraatee ma jiro. Maantana shirka ma qabsoomi karo. Sabab hadduu maanta dhici waaye, sababtee ayuu u baaqday? Goormuu dhacayaa shirka u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Su-aasha koowaad, maxaa ku dhacay maanta shirka? Kow, weli waxaa maqan xubno ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waxaa ka mid ah Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, rag kale oo siyaasiyiina ayaa maqan, waa la sugayaa. Maanta waxaa jira shir ay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya keligood ay qaadan doonaan. Waxay uga hadli doonaan arrimaha taagan iyo shirka sida laga yeelayo. Qodobada ugu badan oo ay ka doodi doonaanna waxaa qayb ka noqonaya in madaxweynaha mowqifkiisa la ogaado ka hor inta aan sawir lala gelin, inta aanan madaxweynaha sawir lala gelin oon madaxweynaha la dhinac fariisan, in la ogaado ujeeddada ama go'aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shirka ku saabsan. Maantay ka hadli doonaan. Berito waa Jimco. Waddamada Islaamka berito waxay u tahay nasiino, sida dalalka kale Sabtiga iyo Axadda ay u nastaan. Waddamada Muslimiinta ama dadka Muslimiinta ay degan yihiin maalinta Jimcaha waa la nastaa, oo dalkeenna hooyo uu ka mid yahay. Jimcaha berito waa la iska nasan doonaa. Waxay u badan tahay shirka inuu isbuuca kala gaaro maalinta Jimcaha, Sabtiga, Axadda koley, ama Sabtiga ama Axadda. Waa un isbuuca Islaamka waa Sabti, dhinaca kalena waa Isniintuu bilowdaa. Marka maalinta Sabtiga iyo Axadda inuu shirku gaaro ayay u badan tahay. Haddaynan maanta wax isbedelin, shirku wuxuu gaari doonaa Sabti, Axad, Isniin. Maxaa la isku haystaa? Maxay madaxtooyadu doonaysaa? Maxay madaxtooyadu doonaysaa oo salka hoose ee siyaasadda ah Soomaaliya marxaladeedana maxaa la gudboon? Madaxweyne Xasan Sheekh weli arrinta dar alla kama aha. Wuxuu rabaa in laga aqbalo oo isku furto ra'iisul wasaaraha. Mucaaradkuna ma danaynayaan ra'iisul wasaare ay qaataan. Xasan Sheekhna wuxuu rabaa inuu Xamse meesha ka saaro, mucaaradku ay ra'iisul wasaare la yimaadaan, halkaasna uu muddo kordhin ka dhex raadiyo. Fahma, Xasan Sheekh waxuma diidano, laakiin muddo kororsiuu rabaa. Xasan Sheekh doorashada in aynan ahayn doorashadii uu rabay waa ogaaday, mana u soconayso, laakiin muddo kororsiuu rabaa. In aan dastuur wax ka beddelkiisa uunan keligii ku filnayn waa og yahay, laakiin wuxuu rabaa muddo kororsi. Odaga nuxurkiisoo dhan waa muddo kororsi. Muddo kororsiuu raadinayaa. Ma laga aqbali karaa? War ma siinaa? War ma ka oggolaanaa? Ma mudan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh? Horta kow, Madaxweyne Xasan Sheekh haddii muddo kororsi la siiyo oo uu muddo kororsi helo, qofka kow uu ka bilaabayo waa siyaasiyiinta mucaaradka. Abaal male. Maanta haddii Dani iyo Axmed Madoobe ay aqbalaan 2 sano oo 2 sano ama hal sano muddo kororsi la siiyo, dagaalka ugu horreeya Dani iyo Axmed Madoobe uu ka bilaabaya. Odaga horta dhibaatadaasuu qabaa. Oday abaal le ma aha. 70 jirka Xasan Sheekh wallaahi abaal male. Maanta haddaad isxaan u samayso, berrito adigu karfantaada tolaya. Horta wax fahma, nasiibka iyo calafka waa halkiisa, laakiin Xasan Sheekh ninka abaal u gala waa ninka ugu horeeyo oo gowraca waaye. Mucaaradku marka taasay isweydiinayaan. Labo, faa'iidada qaranka ma ku jirta inuu Xasan Sheekh sii joogo? Dadka inay wax fahmaan aan rabaa. Annagu qabiil shaqo kuma lihin, anigu qabyaalad shaqo kuma lihin, anigu qabiil iyo qabyaalad midna ku difaaci maayo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud runtaan u sheegaya, Xasan Sheekh qaranka Soomaaliyeed khatar ayuu ku yahay. Xasan Sheekh dowladnimada Soomaaliyeeduu khatar ku yahay. Haddaanan hadda laga qabanna, Soomaaliya meel fog baa laga raadi doonaa. Maxaan saas ku leeyahay? Intii xalay ay siyaasiyiinta mucaaradku khudbaynayeen, Xasan Sheekh wuxuu lacag ku bixinayey siyaasiyiin isaga ku qabiila oo xildhibaano ah inay meediyaha ka caytamaan, inay meediyaha siyaasiyiinta mustaqbalka Soomaaliya ay u gafaan. Waxaa ka mid ah xildhibaan Xaadoole iyo xildhibaano kale oo golaha shacabka ka tirsan oo qaab qabiilaysan lagu laaluusheeyey. Oday waajib saaran yahay oo dalkan laba jeer madaxweyne ka noqday uma qalmo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida dhabta ah marka laga hadlo. Muxuu shalay samaynaya? Muxuu maanta samaynaya? Waa iska dhaqan, dhaqan toosa waay. Dhowr maalmood ka hor Baydhabo waxaa laga qabanqaabiyey dagaal. Yaa diyaariyey? Madaxweyne Xasan Sheekh. Wasiir ka tirsan xukuumaddiisu u xil saaray ama dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa loo xil saaray dagaalkii Baydhabo. Xasan Eelaay Xasan Sheekhaa u diray. War shalay dabkii Baydhabo ka dhacayay Xasan Sheekhaa qabanqaabinaya. Odaga muddo kordhin hadduu helo, Soomaaliya khatarta ugu xumayd bay gelaysaa, lagama aqbali karo. Laakiin isagu wuxuu rabaa inuu isku furto Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Wuxuu aqbalay ama uu dalbanayaa in la keensado ra'iisul wasaare muddo kordhinuuna raadinayaa. Wuxuu rabaa marka inuu shuruud nooga dhigo: haddaad rabtaan in aan aqbalo doorashada, muddo kororsi qaata. Haddaad rabtaan inaan ka laabto dastuurka, muddo kororsi qaata. Cid ka yeelaysa male taas, cid taas ka aqbalaysa malaha. Maxaa yeelay abaalow cid u galay oo maanta looga aqbali karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto. Inaad wax ogaataan aan jecelahay. Marka shalay raggii gacan qabtay waa ragga maanta mucaaradka ah waaye. War Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2022 ma jacayl iyo kalsooni loo qabo miyaa loo doortay? Maya, cid rabtay ma lahayn. 50 codow haysta 2022, 50 cod. Ma 50 codaa madaxweyne lagu noqdaa? Ii sheeg, laguma noqdo. Yaa gacan qabtay? Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Codadkii ugu badnaa uu Xasan Sheekh madaxweyne ku noqday Daniyaa iska lahaa. Codadkii ugu badnaa uu ku noqday Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni baa keenay. Ma waxaad u malaysaan Madaxweyne Xasan Sheekh kalsooni lagu qabo iyo weliba inuu yahay oday u qalma qaranka Soomaaliyeed in lagu doortay? Farmaaja laga cararayay. Godkan Xasan Sheekh waxaa lagu dhacay iyadoo Farmaajo laga cararayay. Maanta marka 2026 mar saddexaad ma la dooran karaa? Carar Soomaaliyeed. Xasan Sheekh ama teendhada ha tago ama shacab Soomaaliyeed ha hor tago, haddii doorasho xora la yidhaahdo, haddii la doorto, mar dambe arrimo siyaasadeed kama hadli doono. Cid shacaba oo rabtana male. Kalsooni golo baarlamaan oo lagu dooran doono mar saddexaadna ma jirto. Shalayna waxaa doortay rag ka cararayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qabiil laguma dooran, saaxiibtinimaa lagu doortay. Abaal iyo weliba in loo haystay odagu hadduu yahay 70 jir, marna uu madaxweyne soo noqday, ayuu wax qaban doonaa. Laakiin waxaa la helay ninkii barbaarshay baahal nool ama baxsay ama boqnogo. Waa sidee xaaladda maanta marka siyaasadda dalka? Maxaa la filan karaa? Si kooban, maadaamuu barnaamijku live yahay, horta marka koowaad waxaan idinku soo dhaweynayaa pagekayga cusub, Balwan Show. Waa page Facebook oo aad barnaamijyadeeda ka daawan karto. Waa page cusub, waan idinkaga mahad celinayaa sidaad kor ugu qaadeen. Hala follow gareeyo pagekan. Waa pageka aad mar walba barnaamijyadeeda live-afka, barnaamijyada kale oon anigu bulshada la wadaago, meel kale oo aad iga daawan karaysa ma jirto aan ahayn Balwan Show. Marka pageka Facebook kusoo biira. Intaa kadib, Soomaaliya, xaqiiqda iyo xaqa siyaasadeed ee dalka ha laga run sheego, ha laga run sheego. Waxba soo kordhin mayso. Bal arag, tusaale yaraan ku siinayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu dhisay maamul la yidhahdo Waqooyi Bari. Isagaa tegay caleemasaarka, isaga ayaa ka qudbeeyey oo yiri waa maamul ku soo kordhay federaalka Soomaaliya. Waraysigii Aljaziira uu siiyeyna wuxuu yidhi Somaliland waa hal, mana jirto maamulka dhex dhisan Somaliland. Ilaahan idinku dhaariyey, maqla. Waa ninkii 17-ka bishii tagtay ee January Laascaanood ka lahaa Waqooyi Bari waxay ka mid tahay maamulada dalka ka jira. Aljaziira wuxuu ka sheegay Somaliland inay tahay mid oo ayna jirin maamul ay ka dhex dhiseen dowladdiisa. War waa munaafiq, runtaan idiin sheegayaa. War wallaahi aflagaada iga maaha ee xaqiiqda iyo xaqa kama gambado.
Xasan Sheekh waa munaafiq, anaa kuu sheegaya. Aniga runta kama gambado, cid aan kaga baqana ma laha. Inuu Xasan munaafiq yahay, wixii ka dhacay Laascaanood, sidii la ogaa ee loo sharfoo loo soo dhoweeyey, sidii la ogaa ee Waqooyi Bari ay u jeclayd, wuxuu ku abaalmariyey Somaliland waa hal maamul aan dhisna ma jirto. Runta waa taas. Marka maanta maxaa la filanayaa? Shirka horta maanta ma dhici doono, waa shirkii golaha mustaqbalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Sababta u dhacayna waa soo koobay, horena waan u sheegay. Kulamo waxaa jira mucaaradku ay qaadan doonaan, sidoo kale waxaa jira aragti guud oo la ururi doono, kadibna waxaa loo gudageli doonaa in shirka loo diyaar garoobo. Berri waa Jimco, waa nasiino, Sabtiga inuu gaari doono ay u badan tahay haddaynan maanta wax isbedelin. Maxaa isbedeli kara shirkan? Horta beesha caalamkaa wadata, waxaa laga yaabaa in cadaadiska la kordhiyo oo la boobsiyo, laga diido. Wax fasax la yidhahdo ma jiro. Hadday beesha caalamku tiraahdo waa la shirayaa, hadday xitaa isla maanta, ilaa waa subax barnaamijkan markaad daawanayso xilliga saacadda Geeska Afrika, hadday dhacdo inay beesha caalamku tiraahdo maanta waa in la qabtaana, isbeddela imaan kara. Marka wax walba waa la filan karaa, laakiin uma badna inay maanta shiri doonaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uma badna. Maxaa laga filan karaa hadduu shirkaasi xitaa dhaco Sabtiga, hadda Isniinta? Waa soo koobaya. Madaxweyne Xasan Sheekh wax kale ma rabiyo, isbaara u taallo. Isbaaro, isbaarada Xasan Sheekh u taallo waxaa la yidhahdaa dastuur iyo doorasho hal dhinaca. Wuxuu leeyahay haddaad rabtaan inaan qodobkan iyo qodobkan ka tanaasulo, muddo kordhin isiiye. Labadaas isbaaro ayuu muddo kordhin ku raadinayaa. Wax kale oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka maqan ma jirto. Muddo kororsiuu rabaa, muddo kororsi. Muddo kororsiga ma u qalmaa oo mucaaradku ma u samayn karaan? Aaday u kooban tahay, maya. Sabab madaxweyne la aamini karo, qaran Soomaaliyeed lagu aamini karo, siyaasad Soomaaliyeed lagu aamini karo ma ah, lagamana yeeli karo. Aaday u dhib badan tahay. Haddii laakiin ay dhacdo, hadday dhacdo in fursad hala siiya la yidhaahdo, waxaa meeshaas ka caddaanaya in madaxweynaha qarankan meel fog laga raadin doono, aadna ay u dhib badnaan doonto in xal degdega looga xiro. Anigu rajo badan shirkan kama qabo, aad uma badna rajada aan ka qabo. Heshiis yimaadana ma badna, rajo badan kama qabo. Maxaa yeelay mucaaradkuna inay u tanaasulaan Xasan Sheekh diyaar uma aha, Xasan Sheekh Maxamuudna in uu sharciga u hoggaansanaado diyaar uma aha. Aaday u adag tahay marka in natiijo badan ay ka timaado. Laakiin shirkan beesha caalamkaa wadata, waxaa laga yaabaa in gacan bira lagu qabto iyagoo dhan ama loo hanjabo. Siyaasiyiintana haddii loo hanjabo waa naxariis badan yihiin, gaaladay ka baqaan. Runtaan idiin sheegaya, beesha caalamka iyo siyaasiyiinta beesha caalamka adag. Waxaa laga yaabaa in loo hanjabo socdaalkooda, akoonnada ay isticmaalaan loogu hanjabo, loo yidhahdo haye cunaqabateenaan ku saaraya, haddii kale aqbal. In la qasbana waa dhici kartaa, oo ama mucaaradka la qasbo ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la qasbo. Marka go'aanka beesha caalamka iskale, oo iyaga ayaa shirkan haya, iyagaa casuumaadda dhigay, iyagaa sharafta iyo wanaagga Soomaali ay la rabaan isugu keenay mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Xalane ciidamada Midowga Africa ATMIS ayaa waardiyeynaya madaxda Puntland iyo Jubbaland. Why? Maxaa dhacay? Yaa laga waardiyeynaya? Xasan Sheekh Maxamuud aa laga waardiyeynaya. Ciidanka ATMIS waxay ku biireen ilaalada Axmed Madoobe iyo Dani. Ma taqaanaa sababta? Ma Al-Shabaab baa laga ilaalinaya? Maya. Waxay ogaadeen mishino ama qorshe ay madaxtooyadu doonayso in lagu dhibaateeyo madaxda Jubbaland iyo Puntland. Marka oday noocaas ah ayaa dalka hogaaminaya, oday wax walba laga filan karaa dalkii hogaaminaya, wax kasta laga filan karaa. Dadka qaara waxay iisoo qorayaan nabadda caasimadda, nabadda caasimadda, nabadda caasimadda. Laba arrimood aan idiin sheegaya. Muqdisho waa nabad, waa sax, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh nabaddaas muxuu kusoo kordhiyey? Maxayse tahay sababtay nabadda u tahay magaalada Muqdisho? Waddooyinka caasimadda laga soo galo ee ku teedsan caasimadda, hadday tahay Shabeellada Dhexe iyo hadday tahay Shabeellada Hooseba, waxaa horey u diyaariyey dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddaysan dowladda Farmaajo suuhdimaha caasimadda aynan markii hore albaabo wanaagsan aynan u yeeli lahayn, Muqdisho nabad ma sii ahaan lahayn. Labo, Muqdisho kaamirooyinka ku xiran dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa iska lahayd. Haddaan kaamirooyinkaasi aynan jiri lahayn, Muqdisho nabad ma noqon lahayn. Maxaad libinta u diidantihiin?
Maxaad libinta dowladda Farmaajo u diidantihiin? Ii sheeg. Ma kaamirooyinka caasimadda ku xiran miyaynan ahayn kaamirooyinkii uu xiray Fahad Yaasiin, taliyihii nabad sugidda sirdoonka qaranka? War miyaynan sohdimaha laga galo caasimadda aynan ahayn sohdimihii ay dowladdii Farmaajo diyaarisay? Maxaad libinta u qarinaysaan? Maxaad libinta u qarinaysaan? Muqdisho waa Muqdisho. Hadduu Xasan Sheekh nabad ka dhigo iyo hadduu madaxweyne Farmaajo nabad ka dhigo, Muqdisho waa caasimaddii ummadda. Cid cid kale ka xigtana ma laha. Inaad fahamtaan aan rabaa aniga. Wax fahma. Ujeedka qaranka Soomaaliyeedna looga samri maayo Xasan Sheekh Maxamuud, caasimaddana keligiis ma laha. Muqdisho dadkao dhanay ka dhexaysaa. Mana laga yeelayo wax lid ku ah caasimadda in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga aqbalo danaha Muqdisho inuu yahay shaksi keligiis iskale. Maya, Muqdisho waxaa iskale adiga, Muqdisho waxaa iskale aniga, Muqdisho waxaa iskale annaga. Cid ka aqbalaysana ma laha. Waxba isbaaro u noqon mayso. Tusaale yar bal arag madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisu siduu cakirantahay arag. Ma aragteen Cabdullaahi Sanbaloolshe oo difaaci jiray hawiyanimada? Ma xasuustaan Sanbaloolshe, taliyihii nabad sugidda? Sanbaloolshe muxuu samayn jiray waagii Farmaajo? Hawiyow, Hawiya waxaan leeyahay aniga waxaan jeclaa lahaa madaxtooyada qof Hawiyaa inuu fadhiyo. Yaa dhihi jiray? Cabdullaahi Sanbaloolshe, taliyihii nabad sugidda sirdoonka qaranka. Saciid Cabdullaahi Deni inuu soo dhaweeyo saf ugu jiray. Ninkii dhihi jiray intay Soomaaliya nabad ka noqonayso waxaan jecelahay inuu nin Hawiye ah madaxweyne ka ahaado, yaa dhihi jiray? Sanbaloolshe. Yaa dhihi jiray? Sanbaloolshe. Yuu soo dhaweynayay? Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Ee xildhibaanadii garabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yay soo dhaweynayeen? Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Marka horta ogaada, qofka madaxweyne Xasan Sheekh la shaqeeya, qofka madaxweyne Xasan Sheekh la shaqeeya oo ku tiim ah, waxaad arkaysaa isagoo ka shalaynaya oo siyaasiyiin kale isku dhiibaya. Maxaa kalifa? Ninkii lahaa nin Hawiyaa inuu madaxweyne ahaadaan jecelahay, Sanbaloolshow ahaa. 100 muuqaalaad keenaysaan YouTube-ka uu leeyahay intay Soomaaliya nabad ka noqonayso waxaan jecelahay nin Hawiyaa inuu madaxweyne ahaado. Garoonka diyaaradahu saf ugu jiray inuu Dani soo dhaweeyo. Why? Sabab maxaa dhacay? Halgamayaashii Badbaado Qaran waxay xalay joogeen, waa Badbaado Qaran waxaa la yidhahdaa ciidankii Farmaajo loo adeegsaday 2021. Xalay waxay joogeen xafladdii mucaaradka. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa geeyey? Xasan Sheekh abaal male. War Xasan Sheekh abaal male. Haddaad kobtiisa tosho karfantaadu tolaya. Saraakiishii u dagaalamay ee Farmaajo la dagaalamay waa ka shalaayeen, waa kuwa mucaaradka la joogaan. Xalay la casheynayeen, saaka waa la joogaan. Maxaa kalifa? Maxaa kalifa? Abaal ma jiro. Waxaa laga falceliyey hadalkii Saciid Deni. Yaa soo qoray qoraal? Laba xildhibaan. Maxay yidhahdeen? Saciid Deni muxuu yidhi? Wuxuu yidhi maxaa ku dhacay siyaasiyiintii xildhibaanada ahaa ee Hawiye ee cabanayay 2021? Maxaa ku dhacay? Muxuu ula jeedaa Saciid Deni? Cabashadiinna shalay madaarood nacay bay idinka ahayd mase qaran Soomaaliyeedaad toosinayseen? Yaa u jawaabay? Laba xildhibaan, saddex xildhibaan. Aaway xildhibaanadii Hawiye? Runtay ogyihiin, waa laga aamusay. Wax fahma. Madaxweyne Deni ma aflagaadooday? Maya, runtuu sheegay. Shalay waa cabanayseen, haa. Waxaad diidaneedeen madaxweyne Farmaajo, haa. Waay aad maanta u aamusteen? Farmaajo daaradu ahaa miya? Qabiilaad ku diidaneedeen, maantana Xasan Sheekh qabiilaad ku taageeraysaan. Ceeb iyo lama arag. Waa su'aasha ugu weynayd ee xalay aan dhowrayey ka hor inta aanan saaka ka soo hadlin page-kayga Balwaan Show. Waxaan dhowrayey oon islahaa bal ka soo jawaab markaad aragto falcelinta. Haddaad shalay Farmaajo arrimo siyaasadeed ku haysatay, haddaad shalay Farmaajo arrimo dowladeed ku haysatay, waay aad maanta uga hadli la'dahay dulmiga taagan? Waa su'aasha ugu muhiimsan ee la weydiiyo qof siyaasi ah. Muhiim. Waxaan rabaa inaad runta ogaataan. Axmed Madoobe waa Al-Shabaab, waa argagixiso. Waxaa ka dambeeyey arrimaha Soomaaliya Axmed Madoobe lagala tashanaya. War ma ceeb idiin dhimanaa jirta? Madaxweyne Axmed Madoobe waa la soo xerayaa. Waxaa ku xigtay arrimaha siyaasadda dalka ayaa lagala tashanayaa. Maxaa dhacay? Siciid Cabdullaahi Deni Muqdishuu necab yahay, dadka caasimadda degan wuu necab yahay. Maxaa ku xigay? In saf dheer loo galo, madaxweyne soo dhowow, Abgaalna ay u shirbaan. Maxaa keenay in Abgaal uu u shirbo? Why? Maxaa dhacay?
Aaway wixii la sheegi jiray, Siciidani Muqdisho necab yahay, Hawiyow necab yahay? Waa maxay shiribka aad ku soo dhaweyseen? Dadka been looma sheegi karo. Dadka danaha Xasan Sheekh Maxamuud lagama dhaadhici karo. Hawiye waa dad aqli badan waay, dad doqomo ah oo la adeegsan kara ma ah. Hawiye waa dad wax fahmaya. Qof walba oo soo dhoweynta Saciid Cabdullaahi Deni Muqdisho ka qayb galay qof wax fahmaya waay, waa qof dareemi kara in hore loo dhaqaaqay. Laakiin yaa ka dhegaysanaya Axmed Macalin Fiqi iyo Xasan Sheekh iyo yaa war ka dhegaysanaya? Cidna. War ma hadday ceebi jirto, runtaan idiin sheegaa. Aniga maxaan qabiil ugu difaaci waayey Madaxweyne Xasan Sheekh? Waa live barnaamij, waa sheekaysanaynaa, raalli ahaada. Anigu maxaan qabiil ugu difaaci waayey Madaxweyne Xasan Sheekh? Sultaan ahaan jiray nin qabyaaladista ah, waa sax. 5 sano qabyaaladiistaan ahaa, weligay wax ma qarin. 5 sano qabiilaan afuufi jiray. Waay aan qabiilkii aan afuufi jiray go'aan uga qaatay? Ma Xasan Sheekhaa been ii sheegay? Ma dan baan ka lahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa? Haddaad u malayso in Xasan Sheekh aniga ballan igaga baxay oo sidaa awgeed aan u joojiyey qabyaaladii aan waday, weligay Muqdisho uguma tegin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa inta uu madaxtooyada yimid. Danka ma yeelan, ma soo booqan, ma aadan igu arag anigoo caasimadda dhex taagan, waa magaaladeydii, laakiin anigoo booqanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma aadan igu arag. Taa micnaheedu muxuu yahay? Inaanan dan ka lahayn, dan dhaqaale iyo dan xil midnaba kama lihin. Qof dan dhaqaale leh ama xil raadinaya Muqdisho tagaa, waa baryootamaa, odaguu jilbaha qabtaa, odaguu soo amaanaa. Aniga maya. Qabyaaladda waxaan u daayana waxaa lambar one ka ah qabyaaladdu halka ay Soomaaliya dhigi doonto ayaan u jeeday. Waxaan ahay weriye runtan iftiimiya. Barahayga bulshada sida Balwaan Show pagekaygan iyo dhammaanba meelahaad iga daawatana runtaad igu imaanaysaan. Runta cadaalad Muqdisho ma ka jirtaa? Laba wiiloo tiktokara ah, midna uu yahay Habargidir, midna uu yahay Abgaal, ayaa laba muuqaal soo kala duubay. Mid wuxuu aad u aflagaadeeyey beesha Habargidir oo sharaf iyo qiimo iyo qadarin mudan, midna dowladda ayuu dhaliilay, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo beesha Abgaal ayuu wax ka sheegay. Kii beesha Abgaal wax ka sheegay xabsigaa la dhigay, kii Habargidir caayana waa xor ilaa iyo saacaddan aan kula hadlayo. Maxay ku dhacday? Cadaalad ma jirto. War Hawiye gudihiisaan cadaalad ka jirin, iska daa Soomaalida kale. Aniga ma ka xumahay? Kama xumi. Sabab, weligayba waan ogaa dowladdan inaysan cadaalad ka dhex jirin. Wax cadaalada inaanan laga dhex helayn hore waan u ogaa, maantana waan ogahay. Hore waan u ogaa, maantana waan ogahay. Annaga hal muhiim ayaa dan noo ah, hal muhiimad ayaa annaga dan noo ah: dalkan inaynu ka samato bixinno kooxdan xulufada ah ee aan qabyaalad cidna ugu isxaanfalayn. Haddaan dhihi lahayn Hawiye u roon yihiin, Xasan Sheekh baa Hawiye u roon. Mursada qaylada ka baxaysa waad aragteen, Habargidir sida loo galo waad aragteen, Abgaal Wacaysle Siinay sida loogu galo waad aragteen. Xasan Sheekh Maxamuud waa nibiri, inuu wax liqa mooyaane wax kale oo ka maqan malaha. Adiga unbaa wax kale raadinaya mooyaane, Xasan Sheekh wax ka maqan oo aan ahayn maxaan liqaa? Wacaysle ahaw, waa lagu cunayaa. Abgaal ahaw, waa lagu kala tuurayaa. Murursade curadka Hawiye silaca haysta waad aragteen, inkastoo ay iska dhiciyeen. Habargidir isxaan looma samayn. Cid qabiil ah uu Xasan Sheekh isxaan u sameeyey haddaad soo aragtaan, wuxuu astahilaa in qabiil lagu difaaco. Laakiin waxaa kugu doqonnimo ah dadkaagoo ooyaya oo barooranaya maalin walba, dadkaagoo ilimaynaya, inaad Xasan Sheekh qabiil ku difaacdo. Nacasnimay kugu tahay. 90 jir Wacaysle ah ayuu guri ka dhacay. Who are you? Mahawiyena baad ku difaacaysaa? Ceeb iyo lama arag. Wallahi waa fashal, wallahi. Mid ogaada marka, Soomaaliya waxaan hubaa waan halkan u fadhiyaa, hadduu Xasan Sheekh sanduuqa cod ka yimaado, wallaahi lama dooranayo. Hadduu teendhada tago, wallaahi lama dooranayo. Sabab, yuu isxaan u sameeyey? Qof uunan surka uga istaagin ma jirtaa? Digil Mirifle, Daarood, Hawiye, ma ii sheegi kartaa? Jareer Weyne, cid uusan silcin Madaxweyne Xasan Sheekh ma ii sheegi kartaa? Hal qabiil ii sheeg oo Xasan Sheekh ka badbaaday marka laga reebo jufada hoose ee Cali Gaaf. Anigu si badanaan ogahay, jufada hoose ee Cali Gaaf marka laga reebo, Wacaysle waa waaweyn sooma hoos usoo deg, Wacaysle Cali Gaaf waa laga yaabaa qofka Cali Gaaf inuu badbaado, laakiin cid aan Cali Gaaf ahayn, Cali Gaaf waa juufa hoose. Marka Wacaysle laga sii daadego, oday Xasan Sheekh Maxamed hoos ma jiraan, qabiil kaloo difaacay, qabiil kaloo badbaado ma jiraan. Ii sheega maxay tahay marka sababta doorashada keeni karta? War baahayaa ka jirta Xamar, runtaan idiin sheegaya. War shaqo la'aanaa jirta. War ummadii oo dhan caasimadda degan waca laba yaroo la biilo ma aha. Qof la biilo dee nin dee nin baahan gob ma aha, Soomaali horey u tiri. Marka qof la biilo waxba ha weydiinin, ee qofka runta jecel ee xaqiiqda ka hadla qofkaas weydiin. Runtaan isku sheegaynaa marka Soomaaliya Xasan faa'iido dalkan uma aha. Dal xureeye aawe madaxweyne dal xureeye, shabaabkii 2 sano iyo googo aan la dagaalamayna halkee u joogaa? Meesha aan dagaalkii ka bilownay. Aawo dal xureeye? Ma ii sheegi kartaa dal xureeye? Maxaa laga faa'iiday dagaalkii shabaab? Maxaanu ka faa'iidnay? Jawaabtu waa maya, waxba lagama faa'iiday. Xasan magaciisa waxaa la yidhahdaa qabyo. Qabyo ma taqaana macnaheeda? Xasan waa qabyo, wax walba qabyo uga tagaa, wax walba qabyo ayuu uga tagaa. Ma jirto libin uu Xasan leeyahay oo la dhammaystiray, maba jirtaba, haba ugu imaan. Madaxweyne Xasan Sheekh qabyaad ugu imaanay, qabyadaasuu weligii ku jiray waana ku jiri doonaa. Tusaale yar oo qosol badan waan idiin sheegayaa. Yuusuf Madaala ma taqaanaa? Ninkii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahaa, saaxiibka Xasan Sheekh uu ahaa, gacanta midig. Markaasuu aniga dhihi jiray, wallahi been idiin sheeg maayo, odaga Xasan ma yahay? Yuusuf Madaala dhahay, odaga Xasan ma yahay? Ah, wallahi waa jecel yahay odaga, odaga ma ima taaban karo, odaga xaggiisa lagama maro. Ka waran guriga Shariif Sheekh Axmed uu jooga hadda. Yuusuf Madaalihii dhihi jiray aniga Xasan Sheekh xaggiisa lagama maro, waa oday i jecel, gurigii Shariif Sheekh Axmed uu joogaa. Cariya ii sheegi kara qof abaal u galay uu maalin u abaalgudo, ma ii sheegi kartaa? Mahad Maxamed Salaad bidixdaa lagu salaama hadda. Wallaahi cabsiyuu ka qabaa Mahad maahane, xilka Mahad Salaad laguma soo celi lahayn hay-adda nabad sugidda ee Mahad waa uu ka baqaa. Siduu uga baqaa? Alaabta iyada ahayd dee Mahad waa isnaqaanaa sooma? Mahad lama taaban karo, meeshii iyada ahaydaa looga baqayaa, lagama sheegi kara halkan, cabsidaasaa laga baqaa. Maahane Mahad Axmed Macalin Fiqi cid uu isxaan u qabo ama u samaynayo madaxweyne Xasan Sheekh ma jirto. Waxaan sugnaaba waa xaaladda maanta iyo jawiga siyaasadeed ee dalka. Halkan ayaan idinkaga soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Mar labaad waxaan idiin sheegayaa, Facebook haddaad iga daawanayso, pagekan Balwaan Show kusoo biir. Halkan macluumaadka arrimaha siyaasadda pagekaygan Balwaan Show ayaad kala soconaysaan insha Allah. Soo dhowaada. Bal wixii soo kordha marxaladda taagan iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka uu marayo waa ka soo warrami doonaa. Madaxweyne Farmaajo, dadku waxay leeyihin Farmaajo maxaa ku dhacay, Farmaajo muxuu diidan yahay? Madaxweyne Farmaajo horta waa hal arrin aan ka leeyahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu qaatay go'aan aan weligay nin siyaasi aan ku arag weligay. Madaxweyne Farmaajo go'aankuu qaato weligay qof siyaasi kuma arag. Wuxuu qaatay go'aan inuusan koox dhan ku biirin. Markaad la sheekaysato wuxuu ku leeyahay, aniga waxaan kalsooni ku qabaa siyaasaddayda, cid kale oo aan la fadhiisanayana malaha. Weligay ma arag madaxweyne dalkan soo maray ee keligii kalsooni isku qaba. Madaxweyne Shariifa dalkan soo hogaamiye, kooxuu ku jiraa. Xasan Sheikhaa dalkan mar hogaamiye, kooxuu ku biiray. Ra'iisul wasaareyaal baa dalkan soo maray, kooxay ku biireen. Farmaajo wuxuu keligii kalsooni ku qabaa inuu siyaasaddan keligii guulaysan karo. Wuxuuna leeyahay, hadday shacab noqotona shacabkii baan ku guulaysanayaa, hadday noqoto teendhana anaa guulaysanaya. Odagu marka waa libaax. Midda kale, anigu ma ahi doqon, doqon xaasida ma ahi. Doqonnimo iyo xaasinimo hadday isku kaa raacdan waa ceeb. Farmaajo waa madaxweynihii isagoo lugaynaya madaxtooyada ka soo baxay, calaashaan waxba ma dhicin. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo marwadiisa Saynab maalintay madaxtooyada ka baxayeen gaari cad bay ku baxeen, way lugeynayeen. Xitaa beesha caalamka maanta waxay ku weydiinayaan, madaxweyne Xasan Sheekh maalintuu baxaya taajir u ahaa, hadda markuu baxay lacag u haystaa, kaala arag. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona isagoon guri lahayn oo lugaynaya ayuu madaxtooyada ka baxay. Ninkaas miyuusan mudnayn inaanu dhahno madaxweyne mahadsanid? Miyuusan mudnayn? Mase annaga tugle jecelnahay?